War dalkan doorasho kama qabsoomayso. Dad baa u haliilaya doorasho oo kursi aan jirin ku riyoonaya habeen walba. Garaadada waan la fadhiistay, meel fog may jirin. Ilaahay ha u naxariistay Garaad Saleebaan ayaan gurigiisa la fadhiistay. Intii wada basaasiin bay ahaayeen, waa la garanayay. Anigoo aan weligay military iyo ciidan soo marin ayaa fahmi karayay oo arkayay. Waan gaadhsiiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Hadda jooga xilligan uu joogay bay ku beegantay inay dalkii qayb ka mida go'do. Haddana waxaad leedahay isbeddel kale yaan la sameyn, doorashay dhicin. Marka ma waxaa dan aad u aragtay in Muuse Biixi sii joogo oo uu sii kursiga sii fadhiyo?
War Dhulbahante iyo Warsangeli in lasoo suubaasalaaxo oo lala soo heshiiyo. Dee Muuse Biixi doorashaa lagu bedeli karaa. Khaladaad wuu sameeyey, waxaan oo dhammina waxay ku dhaceen under his watch.
Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Burco, hoteelka Daalo. Xaggan waxaa ila jooga siyaasi Siciid Cabdiraxmaan Xirsi oo xilal ka soo qabtay dowladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta iminka ee sida gaarka u madaxa bannaan ee arrimaha jira uga hadla. Siciid Cabdiraxmaan, dalka dib baad ugu soo noqotay, bal ka warran xaaladda dalka iyo soo noqoshadaada.
Dee dalka kamaan maqnayne, waan yara uun dhoof dhoofaa. Markaa dee nin dalka joogan anigu isu haystaa ee nin debad ku maqnaa isuma haysto. Markaa dee hadda markaan soo noqdayna dee arrimihii sidii uunbaa uun looga hadlayaa doorasho iyo waxaan dani ugu jirin dadka. Taasaan anigu doonayaa inaan maanta wax ka idhaahdo.
Sidaad u aragtaa xeerka doorashooyinka saaran iyo doorashada dalka la doonaya ka dhacdo?
Horta waxa weeyaan xeerku wuxuu iigu muuqdaa ama guurti ha soo ansixiso ama golaha wakiiladu ha ansixiyaan ama ninkan madaxweynuhuba ha soo saxeexee, inaan noqonayn xeer hadda dhaqan geli kara wakhtigan aynu ku jirro. Sababta aanu u dhaqan gelaynina waxa weeyaan dee dalkii kala badh baa maqan oon lahaynin dad miisaan leh. Buuhoodlaa maqan, Sool baa maqan, Sanaag Bari baa maqan, Harti waqooyi oo dhan baa maqan. Markaa dee ma afartan Isaaq iyo Gadabuursi baa doorasho qabsanaya oo loo qabanaya? Wuxuu noqonayaa xeerar boqol kumaankumka xeer ee dastuurkiina ku jira ee dee shelfka lagu hayo uunbuu ka mid noqonaya, laakiin heer dhaqan geli kara iminka ma aha ilaa dadka laysu keeno oo la soo celiyo gobollada maqan oo lasoo mustafeeyo oo waxay tabanayaan laga qanciyo oo wixii dhibaato ee dhacayna laga wada fadhiisto, laga hadlo. Arrinku isagoo meel wanaagsan maraya oo Khaatumo iyo dowladda Somaliland, xukuumaddii markaa jirtay, Cali Khaliif ilaahay ha u naxariistay iyo Siilaanyo, meel wanaagsan bay dhigeen arrinka. Halkaasay ahayd inuu kasii ambaqaado ninkii ka dambeeyey Siilaanyo la doortay oo Muuse Biixigan iminka jooga ah. Halkii kamuu qaadin, kamuu dhaqaajin, cadaawad baabay sii beertay, waaba laysku xumaaday. Waa tii Gooja Cadde wixii ka dhacay iyo sidii looga dhex toosay ciidanka qaranka Somaliland ee kabtay meeday ay ka dhacday waa la ogaa. Ilaa iminka tii lafteeda lagama howlgelin, siday wax u dhaceen dadka loogama sheekayn, cid lagama qancin. Dadkii dadku ka dhintay mooyi in la tacsiyadeeyey xataa baa u haliilaya doorasho oo kursi aan jirin ku riyoonaya habeen walba. Doorasho dalkan kama dhacayso, mana qabsoomayso. Haddii layska qabto oo la yidhaahdo wixii maqani ha maqnaadeene heellada inoo tuma, taasina mid meel gaadhay soo soconaysa maaha. Ka ku soo baxa ama la yidhaahdo waa la doortay, legitimacy ma haysto, sharciyad ma haysto. Wax alaala wax sharciyada oo uu ku soo fadhiisan karaa kursigaa ma jiro. Marka waxa weeye hadday ay jecel yihiin iyo cid aan jeclaynba, kii jecel iyo kaan jeclaynba, kan iminka aynu doorashada ku soo saaray markii hore doorashadii ugu dambeysay ayaa ku fadhiyaya ilaa inta la gaadhayo wakhti doorasho saxa oo xalaala lagu qaban karayo. Isagana faanuma ihi, ku kalena faanuma ihi. Waxoo dhan waxaan u haystaa inay lugooyo ku yihiin dalka iyo dadka, inay lugooyo ku yihiin. Horena waan uga taliyey arrinkaasoo intaan ceebtii Gooja Cadde dhicin oo ciidanku meeshiisa iska fadhiyey Ayaan anigu ka hadlo, waxaan idhi war doorashooyinka iyo waxaa hadal haysaan intaa meel iska dhigtaan, dhaqaalahan aa ku faanaysaan ee leedihiin dhaqaalihii doorashadana waanu haynaa oo aan waxba ka dhinnayn oo aan wax dibadana aanan waxba ka qaadanin ya ayaanu haynaa. Waxaan idhi dhaqaalaha xaggan u wareejiya, xaggan Sool iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle u wareejiyo, dadkaas la fadhiistoo la hadlo, waxay tabanayaan ku kharash gareeya lacagtaas oo waxyaabahay u baahan yihiin ugu qabta. Iminkana tii baan taagnay, iyadoo dee weliba masaa'ib dhaceen oo wixii aan ka hadlaayey ya la arkay natiijadeedii ee la iska dhegatirayay. Maalintii ay bilaabeen garaadadu inay yidhaahdaan ciidankiina nagala baxa, anigu waan ka soo saari lahaa, laakiin maxaan ku bedeli lahaa? Ciidan Dhulbahante iyo Warsangeli soocan ah oo ciidanka qaranka ah. Laba Cali isma weydiiseen. Arrinkii lasoo abaabulay iyo garaadadii lasoo taabtay garabkana halkaasuu ku baabi'i lahaa. Waynu isu iman lahayn una ka wada hadli lahay. Anu 96-kii anaa geliyey Laascaanood biyaha. Garaadada waan la fadhiistay, meel fog may jirin. Ilaahay ha u naxariistay Garaad Saleebaan ayaan gurigiisa la fadhiistay. Arrin garabuu ii sheegay. Waxaan ku yidhi, waan weydiiyey, garaad maxaad Somaliland ku diidantay? Waxba kuma diidani buu yidhi, waxaan rabnaa uun war saddexda beelood ee waaweyn ee Isaaq mid ka mid ah, hadda saddexdaba ma ah, mid ka mid ah saamigeeda ma nala siin karaa oo isku saami ma noqon karaa? Garaadu waad ku taagan tahay baan idhi, xaq baad kuleda, weliba waad tanaasushay baan idhi. Waxaa ahayd inaad tidhaahdo saddexdaba nalala simo, laakiin mid haddaad codsatay wallaahi waad ku taagan tahay. Waan gaadhsiiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu ka hadli lahaa ama waxbuu ka qaban lahaaye oo sidaa uma aamusee. Qoraal baan ugu gudbiyey, qoraalkii wuu helay, waanu iiga soo jawaabay. De maantana halkii bay taagan tahay. Waa ninka doorasho u hanqal taagayow, doorasha dalkan kama dhacayso, kharashna yaanu kaa gelin. Kuwii kharashku ka galay baabaan iminka meelay kharashkoodii u raacaan 13-kii urur mise 10-kii urur ee lacagta laga shubtay, lacagtoodii xaggay meelay martay ma garanayaan, ururana ma jiraan, mana soo baxayaan.
Waxaad leedahay adigu guud ahaan dalka doorasha kama dhacayso. Gobolka Sool ee doorashada laga gelayey, deegaanadii kale ee gobolka Sool la talada ahaa doorasho dhici mayso.
Dee ilaa dalku isu dhammaado oo meel walba doorasho ka dhici karto, dee markaasun baynu doorasho ku sheegi karaa. Laakiin dee hadday rabaan inay sanaaduuqda iska geeyaan intay iyagu awoodda u leeyihiin oo yidhaahdaan doorashaanu qabanay, dee anu taa doorasho uma arko. Doorasho waxaan u arki karaa 2703 goobood weeyaan ayaa sanaaduuqda la geyn jiray, waana 23 degmo doorasho. Intaasoo dhan haddaanay ka dhacayn, anu doorasho uma aqaan umana aqoonsanayo. Sababtaasaanan u leeyahay doorasho dee dalka ka dhici mayso. Anu dee nin is hortaagaya maihi. Hadday sanaaduuqdooda wataan oo ay gawaadhi Land Cruiseraa intay soo kiraystaan ay meelaha sanaaduuqiga geynayaan, inama yaryarna berdiyam loo soo qorayo, dee anu nin is hortaagaya maihi, ciidanna ma lihi is-hortaaga, cunfina kuma shaqeeyo, soo maad garan. Laakiin caqli baan ku shaqeeyaa. Waxaan ogahay dee doorasho noocaasi haddiiba ay qabsoonto dhammaystiray, ninkii raba inuu ku soo baxowna dee ciddaad xukumi doonto adaa yaqaan.
Madaxweynaha hadda jooga xilligan uu joogay bay ku beegantay inay dalkii qayb ka mida go'do. Haddana waxaad leedahay isbeddel kale yaan la sameyn, doorashay dhicin. Marka ma waxaa dan aad u aragtay in Muuse Bixi sii joogo oo uu sii kursiga sii fadhiyo?
Dee Muuse Bixi doorashaa lagu bedeli karaa. Khaladaad wuu sameeyey, waxaan oo dhammina waxay ku dhaceen under his watch ayaa af Ingiriisiga lagu yidhaahdaa. Isaga oo mas-uul ahoo fadhiya ayaa waxaas dalka ka dhacay. Buuraa la fuulay, dad baa la laayey. Dadkii buuraha fuulee dadka laayey meel ay ku dambeeyeen iyo maxkamad la keenay midna ma jirto. Gooja Caddaa lagu hayay 8 bilood ciidan meel fadhiya oo si kastaba loo dersay oo taaka taako loola socday halka laga soo geli karo iyo halka laga bixi karo iyo sida loo baabi'in karaba, soo maad garan. Ka sigaarka ka iibinayay, shaaha ka iibinaysay, ka qaadka ka iibinaysay, giddi wada basaasiin bay ahaayeen, waa la garanayay. Anigoo aan weligay military iyo ciidan soo marin Ayaa fahmi karayay oo arkayay in halkaa belaayo ka soo socoto, soomaad garan, oo laga dhex toosi doono. Maalin buu dagaalla gudboonaa ciidanka meesha fadhiyay. Maalin waa maalin, waa habeenkii 1da Julaay looga dabaaldegayay Laascaanood. Habeenkaa hadduu intii dabaaldegaysay ay marin lahaayeen, laguma ceebsadeen, gar bay noqon lahayd. Taasi ma seegta. Wixii kale u hadhsanaa waxay ahaayeen inay meesha iskaga soo baxaanoo ciddii lagu bedelayo lagu bedelo oo ay u madax buuxiyaan dee dadka degaanka iyo garaadadoodii dee ay iyagu boqoradeen oo ka mas'uulka ahaa, inay dee u madax buuxiyaan. Dee maantaba waa kan oog fadhiya. Dee maxay kororsadeen? Waxay kororsadeen intaasoo dhimatay, intaasoo la qafaashay, iyo intaasoo khasaaray, intaasoo burbura, iyo intaasoo huboo la waayay. Marka ninkan aad leedahay, ma waxaad leedahay sii fadhiyo? Dee aniga fadhigiisa iyo tegiddiisa midna kuma degdegaya ama wax gaara iima ahee. Waxa weeyaan dee sharciyad baa lagu soo doortay, inta la gaadhayo tii oo kale dee wuu fadhiyayaa. Maanigaa fadhiisiiyey ya, wuu fadhiyayaa. Marka hadduu isagu ka warwareegayana dee waa la arkay.
Ugu dambeyntii maxaad soo jeedinaysaa?
Dee waxaan soo jeedinayaa in war Dhulbahante iyo Warsangeli in lasoo suubaasalaaxo oo lala soo heshiiyo oo meelo kalaa dee looga gacan hadiyo. Iminka halkii maba joogaan, halkii ay markii hore inoo joogeen ma joogaan. Hadda baargeynkoodu wuu ka sarreeyaa. Iminka iyagaa la baryayaa. Ya mar ay iyagu wax doonayeen baa jiray, maanta iyagii baa la doonayaa oo innaga ayaa gacanta hoose leh. Doorashaa la qabanayaa iyo doorashaan la qabanayn iyo kuwan u haliilaya ee aan u malaynaya inaan cidibo dooranaynin, laakiin haddana malaa iskaga riyooday, soomaad garanay, har iyo habeen taagan een kamarooyinka hor taagan. Waar doorasho ma dhacayso, mana qabsoomayso dalka oo kala maqan.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.